Inaa tahriiba waxaan ku dartay inaan waddankeyga inaan muwaadin ku ahayn oo Soomaalinimaduba ay tahay wax 2000 soo dhammaaday. Maalinkii dimuqraadiyadda la qaatay nidaamkan federaalka, Soomaalinimada maalinkaasay dhammaatay.
Maadaama dalkeennu uu yahay dalalka adduunka ugu qanisan, dadkiina ay ka cararaan, waa nasiib darro.
Dhallinyaradu marka haatana shaqa ma hayaan badankood. Inta ugu macnaha hadda shaqaysataana waa bajaaja ka shaqaystaan. Haddaad bajaaj weydana, hadda waxaa tahriibkii dara u imaanaa, wax kaloo la qabta lama yaqaan.
Soomaaliya iyo qaar badan oo ka mid ah waddamada Afrika waxa ay ka mid yihiin dalalka intooda badan dhallinyaradooda ay ku le'daan badaha waddamada qaaradda Yurub. In ka badan 20 dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo tahriibayaal ah ayaa ku dhimatay badda Mediterranean-ka xilli ay doonayeen inay u gudbaan qaaradda Yurub. Muddooyinkii dambe waxaa aad u soo badanayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku la'anaya badaha waddamada Yurub, xilli ay sheegayaan dhalinyarada inay halkaasi u raadsanayaan nolol ka wanaagsan midda dalkooda ay ku haystaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka tahriibaya dalkooda iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u xakameyn karto dhalinyarada ku la'anaya badaha xilliga ay tahriibayaan.
Awalan, magacaygu waa Cabdicasiis. Waad mahadsantihiin idaacadda Risaala. Wareysigaana waa wareysi aad u muhiim ah oo in laga hadlo u baahan, maadaama dalkeennu uu yahay dalalka adduunka ugu qanisan, dadkiina ay ka cararaan, waa nasiib darro. In badahan lagu le'dana waxaan u arkaa anuu waxyaabo ay ka gaabeen dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Asagana looga baahanyaa inuu la xisaabtamo in alle intii baxday oo tahriibiday. Dadku iskama baxaan, laakiin dadaa wada. Dadka wada in lala xisaabtamo, maxkamadaha lasoo saaro oo kan hadda ugu daran dadka laaya lagu daro liiskooda oo xukun weyn laga soo saaraan qabaa. Marka waxaan leeyahay in tallaabo sharci laga qaado dadka wada. Horta awalan, Yurub saaka Soomaaliya ka fiican. Runta haddaan isku sheegno, waddankeenna haddaad cabitaanlahaas hadda wareysato, wuu degan yahay, qalbigiisa uu qabow yahay, nin waddankiisa jooga waaye. Bajaajkaas ninka maanta wata 30-kiisa doolar ka helaa. Runta aan isku sheegno, waddankan annagaa iska leh.
Wallaahi horta kolleytaba anugu horta hadda ka hor inaan tahriibo horta niyaddeyda ma gelin, maadaama hadda aan arkay dhallinyaro badan oo badda ku la'atay. Waxaan dhihi lahay anugu hadda sababaan uga tahriibo waddankaygana ma ogi, haddeerna ma socdo, marka dambena ma soco doono, ma fahanti? Waxaan dhihi lahay dadkan tahriibayaasha oo badda ku dhimanaya, waxa aad u socotiin waa buufis, waa la yaal, iska dhaafa. Waddankiina xorriyad ku helaydin, dowladdu waa noo soo socotaa, gurigiina idinkugu imaanaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay maadaama oo rag tegey aad aragteen in baddu cuntay, ninka tegi doonow adigana saasaa badda kuu cuni doontaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa tahriib looga joojin karaa, niyahow, dhallinyaradu marka haatana shaqa ma hayaan badankood. Inta ugu macnaha hadda shaqaysataana waa bajaaja ka shaqaystaan. Dhallinyarada waxaan dhihi lahay madadaalo ha iska ha galaan oo bajaajta xaggeeda. Bajaajtu waxay caawinaysaa inaad tahriibtay kaa caawinaysaa. Haddaad bajaaj weydana, hadda waxaa tahriibkii dara u imaanaa, wax kaloo la qabta lama yaqaan. Dhallinyaradu yay tahriibin, waddankooda ha joogaan, waddankoodii wax ku helayaan. Yar iyo weyn, hadda wiil iyo gabarna ma kaa laha, tahriibka waa la wada galay. Waxaan leeyahay gabar iyo wiil tahriib ha la iska dhaafo.
Wallaahi dhallinyaradaas inay meeshaas ku dhintaan horta dowladdoodaa badday. Waxaa waaye nidaamka dowladdaasi kale, nidaamka aan haysanay dimuqraadiyadda wuxuu ku salaysan yahay musuq maasuq iyo eex iyo waxaa waaye iyo nin jeclays. Shaqa la'aanta marka magaalada ka jirto, waxaa waaye shaqa la'aan horta kama jirto dadku, laakiin waxay dhahaan shaqa la'aanaa ka jirto, sharci la'aanaa ka jirta dalka. Marka sharci mideeyo oo maamul goboleedyada iyo waxaa waaye dowladda federaalka, waxaa waaye waa siday iskula joogaan ama ay ku wada shaqeeyaan waa ognahay, soo ma? Marka dal xuduudahaas iyo arrimihiisa gudaha xuduudo yeesha waa lagu khasbay in laga cararo. Anigaana hadda kamid waa ka socdaa dalka. Haa, inaa ka tahriibo adduunyada meel i celisa haddaan arko inaan hore u socdo. Hadda sababta u tahriiba saaka waddankaygaa joogaa, xorriyadna kuma haysto. Waxaa waaye khaasatan aniga hadda bajaaj lahaa oo bajaaj aan wadaa, soo ma? Tacadiyada askarta iyo lagala kulmo waxaa waaye waa tiro badan yihiin. Nin walba sharciga asaa jeebka ku sito, waxaa waaye waa haddaa wax sharci ah ku qabsato, waxaa waaye meel lagu kala saaraa malahan, asagaa garla meeshuu ku geeyo waa ku xiran tahay, ama dhibka hore intuu ku geysto marka dambena raallaa way ku dhammaanay inuu madaxa kuu salaaxo hore aa sii socoto. Marka waa badan yihiin adiga dhibaatooyinka, laakiin waxa hal iyo laba lagu soo koobi kara ma.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.